Lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala dowlat lkhafda ama hoos dhigi. Hore waxaan usoo dhiganay alrafcu wannasbu, maantana waa dowlat lkhafd. Shiikhu wuxuu yidhi: lidowlati alkhafda halaathu calaamaat. Khafdadu waxay leedahay saddex calaamadood, wa sabcatu mawaadic, iyo toddoba boos. Kow, calaamatulkasra, waa hoos dhigii. Labo, calaamatulkasra walahaa halaathatu mawaadic, saddex meeloodna way gashaa kasradu. Calaamatulfatxa waa kordhigii, walahaa mowdicun waaxid, hal meel ayaa kordhig lagu hoos dhigaa. Calaamatulyaa walahaa halaathu calaamaat ama halaathu mawaadic. Ya-duna waa calaamada saddexaad ee wax lagu hoos dhigo, saddex boos ayayna gashaa. Sheikhu wuxuu ku bilaabayaa nooca koowaad oo ah mawaadiculkasra, meelaha hoos dhiga, yacni meelaha markii la hoos dhigayo kasrada la saarayo. War xaggaa u fiirso, intaas meeshan way hoos dhigan tahay markaa maqashid, saddex midkood wey: in hoos dhiga caadiga uu saaran yahay, kasra uu saaran yahay, in kordhigay saaran tahay kordhigaasi uu hoos dhig tilmaamayo, iyo in meeshii ya ay tahay ya-daasina hoos dhig ay tilmaamayso. Wuxuu ku bilaabay qeybta koowaad oo ah mawaadiculkasra. Kow waxa weeye al-ismu almufrad almutasarif, waa ismkii mufradka ahaa oo rogrogmayay, isimka mufradka oo rogrogmayay weeyaan. Waaya, isimka markay aragto inaa hoos dhigto, kasraa saaraysa. Tusaalaha fiiri: sallamtu cala aalibi. Sallamtu, waxaan salaamay, cala aalibi, ardaygii ayaan salaamay. Sallamtu waa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin daahiratin fi aakhirih, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxal, manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, saan usoo dhigana horay. Wataau damiirun muttasil mabniyun cala dam fi maxali rafci faacil. Intaa markii lasla soo dhaafo, calaa waa xarfu jar, aaalibi waa isim mufrada oo mutasarif oo hoos dhigayo tanwiinba qaadan karaya. Sidaa daraaddeed markii la hoos dhigayo kasra ayaa la saaraya. Calaa waa xarfu jar, aalibna waa ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih liannahu ismun mufradun mutasarif. Halkaa u fiirso, liannahu ismun mufradun mutasarif. Tanbiih baa la yidhaahdayo: hada alismu almufrad, isimka mufradka ah, alladii yaqbalu lkasrata, hoos dhiga aqbalaya, huwa alismu almufradu almutasarif, waa kaas wey. Ilan casharadii 1 iyo 2 waxaan kusoo dhiganay ismiga daahirka inay ka mid yihiin ismun mufrad mutasarif iyo ismun mufrad hayru mutasarif. Sidaa daraaddeed kan hoos dhiga aqbalaya waa ismun mufradun mutasarif. Tusaale waxa waa Muxamed iyo Cali iyo kuwa. Booska labaad ee la hoos dhigaayo kasrada la saaraya waxaa weeye jamcu taksiir almutasarif. Tusaale: sallamtu cala atulaabi. Sallamtu waa hore usoo ciraabna, waa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirih, manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Wataau damiirun muttasil mabniyun cala dam fi maxali rafci faacil. Calaa waa xarfu jar, aulaabi waa jamcu taksiir mutasarifa, hoos dhig buu aqbalayaa. Marka waxaa leedahay waa ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Sabab: liannahu jamcu taksiir almutasarif. U fiirso waaya. Tambiih labaad buu ku siinaya, wuxuu ku yidhi: hada aladii yaqbalu lkasrata min jamci taksiir, jamcu taksiirka kasrada aqbalaya ahi, inamaa huwa almutasarif, waa kii mutasarifka ahaa wey, waa kii ma garanaysa hoos dhigaya tanwiinta qaadanayay. Tusaale waxa uu ahaa rijaal iyo tulaab iyo rag iyo kuwaa weya. Nooca saddexaad ee hoos dhiga kasrada qaata markii la hoos dhigaya waxa weye jamcu lmu'anath assaalim, waa jamcii dhadiga ee dumarka, jamcii dhadiga ee saxiixa ahaa weye.
Tusaale ku siniya: sallamtu cala aalibaati. Eeg, cala aalibaati. Sallamtu waa ficil maadi mabniyu cala alfatxati muqadaratin cala aakhirih, manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, wataau damiirun muttasil mabniyun cala adam fi maxali rafci faacil. Intaa markaad tidhaahdo, calaa waa xarfu jar, altaalibaati waa ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Sabab? Liannahu jamcu lmu'anath assaalim. Markaas waa dhan yahay, soo maa? Hay, saddexdaas boos markaa kasra ayaa gasha, kasra ayaana lagu hoos dhigaa. Waa saddex: alism mufrad musarif wa jamcu musarif wa jamcu mu'anath saalim. Mawaadiculyaa, meelaha ya-da lagu hoos dhigo, meel markii la hoos dhigo ya la isticmaalo. Lilyaai alaaatu mawaadic, ayaduna saddex boos bay leedahay. Almuthana baa la yihahdaa. Muthanaha markii la hoos dhigayo ya ayaa la isticmaalaa. Tusaale fiiri: marartu bimuxamadayni. Marartu bimuxamadayni. Marartu waa soo ciraabaynaa. Marartu waa ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirih, manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, wataau damiirun muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Oo marartu ciraabta dheer waxaa loo marinayaa maararatu baan la dhihi karin, sidaas maarartu ra'da dambe loo reebay. Marka rimniinkaasi waa rimniin iska muuqda mooyaane, meeshu way kor dhigan tahay wey ciraabta meesha ku jirta waaya. Albaau waa xarfu jar, muxamadayni waa ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alyaa. Eg, kasra ma, wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muthana. Nooca labaad, booska labaadoo lagu hoos dhigo ya-da waxaa weeye booska la yiraahdo jamcu lmudakar assaalim. Marartu bimuslimiina, kuwa muslimiinaan soo maray. Marartu waan soo icraabnay, albaau xarfu jar, muslimiina ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim, liannahu jamcu lmudakar asaalim. Meesha saddexaadoo ya-da lagu hoos dhigaya waxaa weeye al asmaau alkhamsa. Marartu biabiika oo kale. Marartu biabiika. Marartu waa ficil maadi mabniyu calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirih, manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, wataau damiirun muttasil mabniyu cala dam fi maxali rafci faacil. Intaa markaad tidhaahdo bimuxamadi biabiika, albaau xarfu jar, abiika ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Abi mudaaf, walkaafu damiirun muttasil mabniyun cala alfatx fi maxali jari mudaafun ilayh. Saas ayaa dhahaysaa weeyaan. Baaraka allaahu fiik. Halkaa waxaan kusoo dhaafnay markaas labada calaamadood oo ay khafdadu leedahay oo kale ah alkasratu walyaa. Kasra saddex boos bay gashaa, ya-duna saddex boos bay gashaa. Intee boos baa soo dhaafna hadda? Lix boos. Haddaba calaamada saddexaad ee noogu dambeysa waxa weeye mawaadiculfatxa, fatxada boosaskeeda. Meel markii la raba in la hoos dhigo kordhig la saarayo oo kordhigaas uu u noqonayo hoos dhig, waa xagee talow? Waatan: lilfatxati mawdicun waaxid. Fatxada waxay leedahay hal boos ayaa fatxa la saaraa markii la hoos dhigayo. Wa huwa alismu aladii laa yansarif, waana isimka aan rogrogmin weeyaan. Isimka aan rogrogmin maxaa laga wadaa? Waa isimka tacriifkan soo socda iskale weeyaan. Maxaa leedahay? Huwa maa fiihi cilataani, waa wixii laba cilo leh oo min farciyataani, oo farac ah, oo min cilalin tiscin, sagaal cilo ka mida, aw amase waaxidatin, mid hal cilo leh, ciladaasoo taquumu istaagaysa maqaama alcilatayn, labadii cilo booskooda istaagaysa. Macnuhu waxaa weeye isimkani waa maa laa yansarif, ma gadgadoomo. Markii la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye ay laa yaqbalu alkasrata waatanwiin, hoos dhigna ma ogola, in kasra la saara ma ogola, tanwiin laba godaal, laba kordhig, laba hoos dhig ma ogola. Saasuu maalaa yansarif ku noqonaya.
Kaa marka tanwiinta iyo maalayansarif ee hoosdhiga aan ogolayn, meel kale aa aadin. Waa qeyb, waa qismu min alismi almufrad, ismkii mufradka aha oo hayr mutasarifka aha kow, iyo jamcu tasiirkii hayr mutasarifka ahaa. Labadaas ayaa maalaayansarif la isku yiraahdaa. Waaya, haddaba aan baranno cilooyinka ama asbaabta keenaysa ismkii inuu maalaayansarif noqdo, hoosdhig iyo kasra, hoosdhig iyo tanwiinta diido. Asbaabta keenaysa bal aan baranno. Waaya, kow waxa weyaan leenahay cilada koobaad alcalamiyatu, magac gaara inuu ismku yahay. Kelmadan meeshan taal magac gaara. Magac gaar waxaa la yidhahdaa waa magac hal qof qaadan karo, hal meel loo bixin karo. Maka oo kale, Maka waa magac magaalo loo bixiyey, magac magaala iskale, waa maalahays, waa calam. Muxamed waa magac gaar ah, waa calam. Sucaad waa magac gaar ah, waa calam. Faadimatu waa magac gaara. Wuxuu inuu magac gaara uu yahay darteed ayuu wuxuu u noqonayaa calam, magacaasuu qaadanaya. Marka inuu wuxuu calam noqdana waa cilad kow. Cilad sooma haysaan? Labo, ciladaas magacnimada inuu magac gaara noqday. Yah, hadda fiiri, almasjidu magac gaara maaha. Maxaa yeelay masaajidka masjidka lagu tukado almasjid waa la yidhaahdaa, laakiinse Masjid Alhuda markaan dhaho, masjidka Huda, masjid gaara buu noqonayaa, magaca iskale. Masjid Alraxma, masjid gaara magaca iskale, kaasoo kale. Marka markuu magacu magac gaara uu yahay, waa shay, ma garanaysaa, calam baa loo yaqaanay. Inuu calam noqdayna waa cilad meesha ku jirta, laakiinse cilada keliya kuma filna, waa in wax kala la raaciya. Hadda marka fiiri, alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wanuun. Isimkii meesha noo yaalay hadduu magac gaara noqdo, alif iyo nuunna ay ugu dambayso, hoos dhig iyo tanwiin midtoona ma ogola. Soo ma ujeedid? Tusaale, marartu bicuthmaana. Bicuthmaana, Cuthmaan horta magac gaara ma yahay? Hal wiil qaadan kara? Haa. Alif iyo nuun ma ugu dambaysa? Haa. Waxaan leenahay maalaa yansarif weeye, hoos dhig ma ogola. Tanwiin iyo hoos dhig midtoona lama saari karee. Markaa rabto inaad hoos dhigto, fatxa saar, fatxa saaraysa. Marartu bicuthmaana, see loo ciraabaya? Albaau xarfu jar, Cuthmaana ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra. Niyaabatan can ilkasra markaad tiraahdo, maxaa diiday isimkan in Cuthmaani la yidhaahdo oo kasra caadiya la saaro? Waalmaanicu min asarfi, waxaa diiday alcalamiya, waa magac gaara kow, iyo wa ziyaadatu alif wanuun, alifnuuna way ugu dambaysaa. Tusaalayaal badan baa keenaysa: Cimraan, hadduu la kuuron yahay, Sufyaan, hadduu la kuuron yahay, Salmaan. Wakaa saa kuwa wuxuu waa magac gaara, alif nun baa ugu dambaysa. Nooca labaad waxa weeye alcalamiyatu, magacu inuu magac gaara noqdo, haddana wata'niithu bikayri alif, alif waxaan dhadig ahayn, dhadig aan alif ahaynna ay ku jirto. Dhadignimadu saddex bay ahayd: ta'niithu bilalif, alif inuu dhadig ku yahay; ta'niithu bitaa, ta inay dhadig ku tahay, Faadimatu; ata'niithu bilmacnaa, xagga macnaha inuu dhadig ka yahay, Sucaad oo kale, oo wax dhadignima oo kasoo muuqanaysa jirin, laakiinse macnuhu uu yahay macno dhadig. Marka wuxuu ku leeyahay magacu hadduu magac gaara noqdo, calam noqdo, haddana dhadignimo u raacdo, ama tii ta'da wadatay ama tii macnaha dhadigii ka u raacdo, ataaniithu bitaa iyo ataaniithu bilmacnaa weeyaane, asna maalaayansarif buu noqonaya. Maxaa dhahaysaa? Can Caaishata. Can waa xaraf, waa hoos dhigan. Caaisha way hoos dhigan tahay. Maxay ku hoos dhigan tahay? Kordhiga meesha saaran. Oo maxaa u diiday hoos dhigii? Icraabtaan fiirinayna. Can waxaa leenaha waa xarfu jar. Caaishata waa ismun majruurun bican wa calaamatu jarihi alfatxa baa lagu hoos dhiga, niyaabatan can ilkasra. Oo maxaa u diida Caaishati in la yidhaahdo? Waalmaanicu min asarfi, waxaa u diida waxa weye alcalamiya, Caaisha waa magac gaar loo leeyahay. Labo, wata'niithu bitaa, iyo dhadignimo oo ta'a bay wadataa. Ka maxaa la mida? Faadimatu. Maxaa la mida? Magac kastoo dumar, Aaminatu. Wakaa Sucaad baa la mida. Marartu bisucaada, Sucaada baa leedaha ee dhihi maysa bisucaadin dhihi maysa. Marka waa ku dhacay soomaa. Ta ku xigta bal fiiri. Calaamada saddexda waxay alcalamiyatu wa wasnu lficli, magacu inuu magac gaara yahay, miisaankii ficilkana uu ku yimaaday. Macnaa wasnulficli waxaa laga wadaa an yabda'a alismu, ismku inuu ku bilowdo, bixarfin min xuruufi alficli almudaaric, xaraf ka mida xuruuftii ficilka mudaaric, wahiya anaytu.
Anaytu, anaytu, a iyo nuun iyo ya iyo ta oo aan baran doona marka afcaasha tagno, waa xuruuf uu iska leeyahay ficilka mudaarico. Si ficilku mudaaric u noqdo ayaa ayaga lagu bilowdaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Afartii xaraf mid ka mid hadduu ismkii ku hor bilowdo, asna maalaayansarif buu noqonayaa. Tusaale fiiri: sallamtu calaa Axmeda. Axmed hamsu ka bilowday, saa daraaddeed wasnulficli buu qaatay, magac gaarana wuu ahaa markii hore. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin yatii min bacdi ismuhu Axmadu, yatii min bacdi ismuhu Axmedu. Tanwiin lama saarayo, dun ma jirto, maxaa yeelay waa maalaayansarif. Hadduu maalaayansarif yahayna tanwiinna ma ogola, hoosdhigna ma ogola. Maxaa ka dhigay maalaayansarif? Waxaa ka dhigay baan leenaha maalaayansarif, haye, kow waa magac gaara oo Axmed hal qof baa loo bixin karaa. Labo, miisaankii ficilkana wuu wataa iyo hamsa ku bilaamatay. Intaas meel saar. See loo ciraabayaa Axmeda? Axmeda, calaa waa xarfu jar. Axmeda waa ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismu maa laa yansarif wey. Walmaanicu min asarfi waxa u diiday alcalamiyatu, inuu magac gaara yahay, walwasnu lficli, miisaankii ficilkana uu wato weeyaan. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waaya. Afar waxa weeye alcalamiyatu waatarkiibu. Calam magacu inuu yahay oo magac gaara yahay, tarkiibna inuu yahay oo ka samaysan yahay laba kelmadood oo isdheeh galay oo aan la kala saari karin. Tusaale ku siinaya: Baclabaka, marartu bibaclabaka. Baclabaka waa sanam iyo meeshuu ku yaalay. Laba magac bay kala ahaayeen, bacla iyo baka, waa sanam iyo meeshuu ku yaalay. Sidaa daraaddeed intii hal xaba la isaga dhigay baa hal magac la isaga dhigay, Baclabaka. Marka saasoo kale magacu noqdo tarkiib baa loo yaqaanaayo, hoosdhig ma qaato, hoosdhig waxa u noqda in la kordhigo. See u ciraabaysaa? Bibaclabaka, albaau xarfu jar, baclabaka ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasra liannahu ismu maa laa yansarif, waalmaanicu min asarfi alcalamiyatu waatarkiib. Waa magac gaara haddana Baclabaka meelba hadda loo bixiya, maogtahay? Magac gaara weeye. Mar tarkiib weeyaanoo laba eray bay ka kooban tahay. Shan waxa weeye alcalamiyatu waalcadlu. Magacu inuu magac gaara yahay, cadlina waxaa la yidhahdaa meesh sidii lagu yaqaanay inuu kasoo leexday. Cadli maxaa la yidhahdaa? Huwa taxwiilu lismi, isimkii inuu kasoo leexdo, min siiqatihi al asliya, dhawaaqiisa asalka ahaa, uuna u leexdo ilaa siiqatin ukhraa, si kale, dhawaaq kale inuu u leexdo. Qiila wallaahu aclam. Waxaa la yidhi Cumar, kelmadda ah Cumar, isimkaas asluhu wuxuu ahaa Caamirun buu ahaa markiisa hore. Markaasaa fa cudila can daalik, waa laga leexdayoo Cumar ayaa la yidhi. Sidaa dareed waxa leenaha Cumar waxaa ku dhacay, maxaan leenaha waxaa ku dhacay? Cadli baa ku dhacay. Asalkiisa Caamir ahaa baa laga soo leexiyeyoo Cumar baa loo soo leexiyey. Bal fiirso ciraabta: jalastu, waxaan la fadhiistay, maca Cumara. Maca waa darfu makaan, meeshii maca timaadana shayga ka dambeeya way hoos dhigtaa. Cumar hadda way hoos dhigan tahayoo fatxadaa Cumara saaran bay ku hoos dhigan tahay. Cumara waa mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alfatxa, soo ma jeed, niyaabatan can ilkasra liannahu ismu maa laa yansarif, waalmaanic min asarf alcalamiyatu waalcadlu, inuu calam noqday kadibna asalkiisi laga soo leexiyey. Zuxal baa lamida saas oo kale. Noocaas lixaad waxa weeye alcalamiyatu waalcajmiya. Magacu inuu magac gaara yahay, labo, haddana uu cajam yahay oo asalkiisa hore uusan carabba ahayne cajamtii laga keenay. Shuruud baa loo xirayaayo. Kow, waxaa shuruudda u ah an yakuuna zaa'idan calaa alaaati axruf. Isimkaas cajamta ah oo carabtu isticmaashay saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, Ibraahiim oo kale, Ismaaciil oo kale, Isxaaqa oo kale. Labo, an yakuuna calaman fi lcajmiya. Intaysan carabtu isticmaalin oo waagii cajamtu ay haysatay oo carabtu aysan kasoo caariyeysan oo aysan magacay isticmaalan aysan ka dhigan, magaca la isticmaala waa inuu ahaa. Maxaa yeele Nebi Ibraahim alayhi salaam magaciisa oo kale Ibraahim, Nebi Ibraahim carab ma ahayne. Markii Ibraahim carabtu intaysan qaadan ka hor dee waa la isticmaali jiray oo cajam weeye, waa la isticmaali jiray, sooma garanays? Sidaa daraaddeed Waa in magacan hadda Carabtu isticmaalayso oo cajamta asalkiisu yahay, markiisu hore intaas Carabtu isticmaalin waa in magac la isticmaalo uu ahaa. Laakiinse kelmadana haddii marka hore magac la isticmaalaysan ahaan jirin, markii Carabtu isticmaashay magac gaara ay ka dhigatay, markaa maalansarif noqon mayo. Insha Allah kitaabta kale aan ku gaari doonaay. Tusaalaha fiiri, Qur-aanka tusaale kuwa: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa, ilaaba xarf wax hoos dhiga soomaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Ka sawad ilaa way hoos dhigan yihiin kulligood, kulligood way hoos dhigan yihiin. Laakiinse hoosdhig kama soo muuqdee, kordhig baa muuqanaya. Kordhigaas hoosdhig u ah maxay? Maalaayansarif wey, waa cajame. Waayahay, marartu biismaaciila. Ismaaciila waxaa leenahay ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismu maa laa yansarif, walmaanicu min asarfi alcalamiyatu walcajmiya. Cajamnimo iyo magac gaara inuu yaaba isugu darsantay. Halkaa waxaan kaga baxnay calamnimadii wixii raacayay. 7 waxaa weeye alwasfu wa ziyaadatu alif wanuun. Alwasfu, kelmadan meesha isimkan meesha yaaba inuu tilmaam yahay. Xagga maxaan ku bedelan? Meesha calamka hadda waxaa lagu bedelanayaa tilmaam. Meeshii aan dhahna alcaalamiya waa inuu magac gaara yahay, waan ka bedelanaa, waxaan leenahay waa inuu tilmaan yahay. Alwasfiya wuxuu magacani waa inuu tilmaan yahay, waa cilad marka inuu magacu tilmaan noqdo. Laakiinse waxa usii raacaysa wa ziyaadatu alif wanuun, alifna waa inay la socotaa. Tusaale, catshaan mid haraadan, qadbaan mid xanaaqsan, saasaa u wadaysaa. Tusaalahan fiiri, marartu biqadbaana. Qadbaan magac gaara cid loo bixiya maa, waa tilmaan qof xaraysan uu qaadanayo, soomaa? Laba haddana alif nuun baa ugu dambaysa. Tii hore maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay Cuthmaan? Cuthmaan waxay kaga duwan tahay, Cuthmaan waa magac gaara, waa calam, kanna waa wasfiyo, waa tilmaan. Intaas way kala duwan yihiin, laakiinse labada kale gadaal waa isaga mid. Biqadbaana, albaahu xarfu jar, qadbaana waa ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismu maa laa yansarif, walmaanicu min asarfi alwasfiyatu, alwasfu inuu tilmaan noqday, wa ziyaadatu alif wanuun. Intaasaa dhahaysaa. 8 waxaa weeye alwasfu wasnulficli, wuxuu inuu tilmaam noqdo, kelmadu inay tilmaan noqoto, haddana miisaanka ficilka wadato. Miisaanka ficilka soo dhiganayo, ama a ama na ama ya ama ta baa ugu horeysa, saasuu miisaanka ficilka ku noqonaya isimku. Haddana tilmaan weeyaano wasfi weeye. Tusaalaha fiiri, acradtu can axmara, mid guduudan baan ka jeestay, waa tusaale ahaane. Can acradtu waa ficlu maadi mabniyu calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirih, manaca min duhuuriha karaahiyata tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, wataau damiirun muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Inta marka can waa xarfu jar. Axmara, axmara, axmara waa ismun majruurun bican wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra. Sabab? Liannahu ismu maa laa yansarif, walmaanicu min asarfina alwasfu, inuu tilmaan noqday, iyo wa wasnu lficli weeyaan. 9 waxa weeye alcadlu alcadadiyu. Haa, cadl cadadi waa tiradii oo leexatay. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubac. Mathnaa waa ithnaan, thulaatha waa thalaatha, rubacna waa arbaca. Thulaatha, thalaatha ahayd waa lasoo leexiyey thulaatha, kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alcadlu alcadadi. Insha Allah kitaabta kale ayaan ku gaari doonaa isaga faahfaahintiis. Alcilataani allataani kullu waaxidatin minhumaa takfii bijacli lismi hayra munsarif. Labada cilo oo midkiiba ayada keliya ay ku filan tahay inay isimka maalaayansarif ka dhigto waa kuwan soo socda. Kow, alta'niithu bilaalif, inuu dhadig yahay, alifna dhadig ku yahay. Maxaa yeele labadii hore waan soo dhigan ataniithu bitaa, ataniithu bilmacnaa, calan baa raaca. Tan laakiinse isimkan meesha yaal hadduu dhadignimadiisu alif ay tahay, asiga keliya ayaa ku filan in uu ka dhigo isimkii maalaayansarif. Sawaaun kaanad mamduudatan, ism aliftaasi mid dheer ha ahaato, saxaraa'a xamsada dheer muuqata ha ahaato, aw maqsuuratan ama ha qarsoonaato, dikraa oo kale.
Tusaaladay, marartu bisaxraaa markaad tidhaahdo, marartu waa soo dhigatay, bisaxraa albaa xarfu jar. Saxraaa maxaa dhahaysaa? Waa ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra. Sabab? Liannahu ismu maa laa yansarif, waa ism maa laa yansarif ah. Oo maxaa ka dhigay maa laa yansarif? Walmaanicu min asarfi hal cilad baa ku jirta, alta'niisu bilaalif bes, dhadignimo alifa buu wataa. Marka waa ku dhacay soomaa. Calaamada labaad oo keligeed awoodda u leh inay ismka maalaansarif ka dhigto waxa weeye siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc, siiqada ama meesha jamcu ku dhammaado. Maxaa laga wadaa? Wax weyn maaha, waa laba miisaan oo aan dhigan doono. Mid ka mid labadaas hadba wixii noqda ayaa siiqatu muntahaljumuc loo magacaabaya. Siiqatu muntahaljumuc waxa hiya maa jaa bimithli haadayn alwasnayn, labada miisaan wixii ku yimaada ayaa siiqatu muntahaljumuc la yiraahdaa. Kow, mafaacila iyo mafaaciilu, mafaacilu iyo mafaaciilu, labadaa miisaan soo uma jeedaan? Mafaacilu wixii ku yimaada magacee siinaysaa? Siiqatu muntaha aljumuuc. Waa meesha jamcu ku dhammaado, meel ka dambayso la jamciya ma jirto. Yacan mafaacilu waa kullu jamcin bacda alifi taksiirihi xarfaani awaluhumaa maksuur. Waa jamac kasta oo aliftaas reebani waxa ka dambeeya laba xaraf ay yihiin. Tusaalaha bal fiiri: masaajida, haa, madaarisa, masaanica. Saas waxa u yaal mafaacila, qaabkaas wixii u yaala oo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa mafaacil oo siiqatu muntahaljumuuc qayb ka mida weeyaan. Taasoo kale marka la icraabayo, maraa, maraa waa ficil maadi mabniyu calaa fatxatin daahiratin fii aakhirih, walaalifuna damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci faacil. Bimasaajida albaau xarfu jar, masaajida waa ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismu maa laa yansarif. Waalmaanicu min asarfi, waxa u diidayay masaajidi in la yidhahda waxa weeye siiqatu muntaha aljumuuc, maxaa yeelay mafaacilu buu la mid noqday. Waxaa la mid ah mafaaciil miisaanka ah oo ya baa meesha imaanaysa. Waa kullu jamcin bacda alifi taksiiri halaathatu axrufin, saddex xaraf baa ka dambeynaya alifkii reebnaa. Tusaale, masaabiixa, maxaariiba, tamaathiila, saasaa u wadaysaa. Kuwaasoo kalena icraabtoodu waxay la mid tahay masaajida. Intaa markaan soo sheegnay isimkii maalaansarifka ahaa, maanta waa baratay nooc kasta uu ku yimaado. Shaygana maalaansarif markaa maqashid, intaa mid ka mid a ayuu noqonayaa. Shaygii marka maalaayansarifka ahaa waxaa dhacaysa laba arrimood haddii la helo in maalaayansarnimadii intuu ka baxo la hoos dhigi karo baa imaan karta. Marka waxaa leenahay shuruudu butlaani maalaayansarif ithnaan. Maalaayansarifnimadii buridda ay buraysaahi laba shardi in la helaa oo muhiim ah. Yacnii isimkii hoosdhiga markii hore diidaya in hoosdhig caadiga la saaro, wuxuu ogolaanayaa in hoosdhigii caadiga ahaa la saaro markii la helo laba shardi. Kow, idaa dakhalat calayhi al, al hadday gasho. Saxraa'i lama dhihi jirin, marartu bisaxraa'a baa dhahays. Saxraa'i haddaan al gelino hoosdhig wuu yeelayaa. Bisaxraa'i, assaxraa'i inuu hoosdhiga yeelo maxaa u ogolaaday? Al baa gashay. Fa in yudaf aw ya'ti bacda al surifa weeyaan qaacidadu. Marka bisaxraa'i maxaan haysaa? Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhiri. Dhihi maysa maalayansarif iyo maxaa al baa gashay oo maalayansarnimadii waa la buriye, waa la buriye. Laba waxaa weeye idaa udiifa, haddii la tiiriyo maalayansarifkii baa mudaaf noqonaya, shay ka dambeeyaa mudaaf ileyh noqonaya. Qur-aanka ku jirtaa laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Axsani waa mudaaf, taqwiim mudaaf ileyh. Fii baa ka horeyso, fii axsani waa la hoos dhigay iyo axsan waa sifo, waana alif nuunba, waxaan ka wadaa waana wasnulficli, waana sifo. Marka maalansarifna noqotay ahayd fiihi axsana la yiraahdo, laakiinse lama dhihina fii axsani baa la yidhi. Sababtuna waxay tahay waa la tiiriye, mudaaf bay noqotayoo mudaaf ileyh baa kasii dambeeya weeyaan. Su-aalahaas insha allahu tacaala ha laga soo shaqeeyo idanka alleh. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.